Ku eegi doonaa haweeney Soomaaliyeed oo daraasaad ku samaysay qaababka keena burburka qoysaska Soomaaliyeed, iyadoona markaasi isbarbardhig ku samaysay qaabka ay ku nool yihiin qaar ka mid a lamaanayaasha adduunka. Waxaa warbixintan inoo diyaariyey waryaheena Cumar Serbiya.
Guurka oo ah aasaaska ka dhasha qoysku ayaa waxa uu soo jireen ka ahaa tan iyo bilowgii aadamaha, isagoo hadba la jaan qaadayay dhaqamada iyo diimihii kala duwanaa ummadihii soo maray dunida. Soomaalidu oo inta badan guurkeedu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dhaqamo u gaar ah ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey la hadal hayay isbeddel ku yimi guurka, kaasoo sababay burbur ku yimaada qoysas badan oo Soomaaliyeed, kana sii dhalatay dayacnaan ku timaada ubadka. Ridwaan Maxamed Maxamuud oo ah hooyo iyadiyo saygeedu shan carruur ay dhaleen ku haystaan magaalada London ee cariga Ingiriiska, waxay afartii sanne ugu dambeeyey waday daraasiin ku saabsan sababaha dumiyey qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyada oo barbar waday guurgelid ku saabsan qoysas kale oo iyadu waddamo kale ka soo jeeda, kuwaasoo qaarkood muddo ka badan 50 sanno kalgacal iyo jacayl uu ku wada noolaayeen lamaanayaashu.
Magacayga waxaa weeyaan Ridwaan Maxamed Maxamuud, oo ku magac dheer Ridwaan Sambal. Waxaan curiyaa sawirada. Dadkeena waxay curiyaan gabayada iyo heesaha, sawiradaas oo ka turjumaya dadka noloshooda, mujtamaca, dadka bulshadu siday maaragtay fikirkooda, waxyaalo fara badan ha u badnaada guurka. Markaa sawiradaas anu gacanta kama samayn karo, laakiin maskaxdeeda diyaarisa. Markay maskaxdu diyaarisana qof baan u geeyaa artist oon ku idhahdaa sawirkaa ayaa maskaxdeeda ku jira, sidaa igu samee. Marka sawiraday u badan yihiin maaragtay fikirkaygu, midhuhuna naftirkoodu maaragtay kama dhacaan. Inta badan dadkeenu sawirada kuma badna, laakiin sawiradaasaan anugu maskaxda samaysaa.
Okay, waxaad iga warantay Ridwan, markaa bal sababta ka dambeysa inaad adigu afkaartan curiso oo aad arrimahan sawiradaad ku muujiso, gaar ahaan xagga familiga iyo qoysaska oo kale, maxay tahay?
Walaal, waxaa weeye qofku markuu wax sameynayo isagu iskama sameeyo, qof kastaa ma samayn karo. Dadku Ilaahay abuuray way kala wada duwan yihiin. Waxa ugu weyn ee igu kalifay, in badan waxaan arkayaa ummadaydii Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, fikir aan isku sax ahayn iyagoo kala qaba, gaar ahaan rag iyo dumarka. Markay dadku sheekeynayaan ayaan sheekadooda ama ay cabanayaan ama aan dhib qofku arka ama aan xalas raba inaan la sameeyo, ayaa waxaan arkayaa qofkiio fikirka uu aaminsan yahay iyo marxaladda meesha taalla oo aada u kala duwan. Then anigii baa gooni u fikira oo yidhaahda xalku halkaa ma joogo, xalku halkan u jooga. Marka sometimes waxaa dhacda inaan hurdadoo kale bartanka habeenkii markaan maray iska soo yara fadhiisto, markaan wax arka weeyaan, oo markaa sawirkii markaan sameeyo wax yara qoro, aan nafisoon, haddana hurdada iskaga noqdo.
Marka tan imika tusaale ahaan qoysaska, aragtida aad adigu ururisad ogaatay inay qaldan yihiin xagga noolaanshiyaha faamiliyada iyo qaabka u noolyihiin badankoodu, maxay tahay ee sawirkan ka dhashay?
Horta sawirku wuxuu ku salaysan yahay, barnaamijkan qoysku wuxuu ku salaysan yahay sanad guuradii 50aad ee guurka, 50 years anniversary. Markaan sanad guuradii 50aad ee guurka aan ka fikirayo, waa from married qofka oo yaroo 20ah. Gabdhuhu inta badan 20, dhowr iyo toban bay ku guursadaan, wiilashuna sidoo kale. Qofkii oo 20 ku guursaday ilamaa 50 sano guurkiisu jiro, 20 markii 50 lagu daro waa ilaa almost 70, 80. Marka sanad guuradii 50aad ee guurka ayuu ku fadhiyaa barnaamijku. Guurkiisa ilamaa inta uu dee ka gaboobay waqtigiisu imanaya, inta u dhaxaysa waxa ku dhex jira muxuu yahay, waxa dadka ridaya ee kala fogeynaya muxuu yahay? Waa wax aada u salballaadhan. Dadka sababta guriga uga dumay iyo sababtan loo kala tegayo amaba se iyagoo isla jooga isu fahmi laayihiin waa wax aan la baran oon la ogaan.
Marka adigu maxaad ogaatay, Ridwan?
Waxaan ka ogaaday qoysaska waxa ay tahay inta badan ragguna waxay eedeen hablaha, habluhuna waxay eedeen ragga. Haddaba halkaa sheekadu ma taagna, waa wax ka maqan waxani, waa wax aqoon u baahan, waa wax ogaal u baahan. Anigu runtii dee keligay aqoon ma keeni karo, ra'yi ma keeni karo. Aqoontayda kale haddii aan ka warramo, aqoon badan runtii ma lihi. Dee intaa maaragtay aan caruurta iyo qoyskii dadnimada ku ilaalinay, aqoon badan oo dheeri oo dadka soo bandhiga ma hayo, laakiin waxaan hayaa ra'yi aada u qurux badan oo soo tuuraya sawiro iyo gabayo, marka oo qalbiga kasoo baxaya. Marka dadku fikirkan ay ku aadinayaan sababtaasu u dumay waa sababtaas ama waa sababtaasaan isu haysanaa, Ma aha ayaan u aaminsanahay rag iyo dumar dhinac kasta haddii la eego.
Okay, laakiin marka sidee loo guda daadegay ee wixii lasii qota loo si qoto dheer deeply loo eego, markaad adigu qiyaastay ama cid aad kala sheekaystay ama adigu daraasad aad samaysay aad ku heshay qoysaska Soomaalidu sida ay yihiin iyo sida looga baahan yahay.
Runtii isku mid ma aha. Dadkeena fikirkoodu inta badan ma sheegaan waxa dhaca oo way dul maraan, laakiin ceeb ma aha, wixii jira way jiraan. Marka dadkan soo socda in la fahansiiyo nolosha dhabta iyo isbeddelka, gaar ahaan dumarka ku dhaca, waayo dumarku way isbedbedelaan, hal meel ma joogaan. Iyadoon xataa guursan bay bishii hal mar isbedelaysaa, markay caloosha ilmaha ku qaado wuu kasii ballaadhan yahay. Marka waa cilmi aada u salballaadhan oo u baahan buugaag oo u baahan waxyaalo badan.
Taa Isbeddelka oo kale maxay kusoo kordhisaa xaggii qoyskii, faamilkiisii?
Waxay kusoo kordhisaa dee ku arkayo ku caashaqay bay markii hore ahayd iyo gabadh qurux badan oo halkaa maraysa oo lagu soo tabcay oo reer kusoo tabceen. Inanku aqoon uma laha gabadha iyo dumarba. Ku arko ku caashaqaydan maad arag, miyaadan weli arag intanoo suugaanaya, intanoo heesaa, dhammaantood waxay ku salaysan yihiin waan ku jecelahay, wadnaha soo dhacay, qacdaan ku arkaan isqoonsaday. Eeg, qaybtii riyaaqun bay ku kooban tahay, laakiin qaybo badanoo intaa ka salballaadhan baa jira oy tahay in loo ogaado. Marka inanka yaraa isagoo eed ma laha, wixii isagoon ogeyn ma soo galay, gabadhiina way kacaysaa. Dee markay kacdo inankii naxdin baa ku dhacaysa, dib u garashuu sameynaya. Dib u gurashadaasaa haddaba waqti dheer qaadata ilaa ay marar badan ku kala tagaan isagoon ogaanin xaqiiqadii.
Markaad eegto guurkan Soomaalida ama guurkan dadkan kasoo jeedno iyo dadkan kale iyagoo aan Soomaalida ahayn qaabkii u nool yihiin, maadaama adigu xog ururis ku samaysay reeraha iyo siday u dhisan yihiin, iyada maxaad ka ogaatay?
Waxay ku kala duwan yihiin qoyska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo dadka kale ee ajnabiga ee nala nool ee tirada badan. Waxay ku kala duwan yihiin dee faraq weyn baa u dhexeeya oo indhihii baa arkaya, maskaxdiina way garanaysaa. Marka faraqa u dhexeeya waxaan odhan karaa 100 sano la kala horeeya, 100 years.
Ridwaan waxay isbarbardhigaysaa daraasadan ay qoysaska Soomaalida ku samaysay iyo qaab nololeedka in badan oo ka mid ah lamaanayaal kala duwan oo dunida ku nool, waxayna arrintaasi ku muujisay sawirro kala duwan.
Waa far qura. Wada socodkooda, wada dhaqankooda, wada hadalkooda, qaybsanaanta, waa dad maaragtay runtii maasha Allah ay indhuhu maaragtay markay ku dhacaan farxadda aad dareemayso siday og yihiin. Laakiin dadkayga ilaa hadda waan raadinayaa dad noocaa u eg inay soo baxaan oo nolosha isla fahma. Waxaan in badan ka fikiray qaab socodka qoyska iyo quruxda nolosha ayaan wax badan ka fikiray. Markaa sawiradayda markaan dadkayga ku dul fikirayo, markaan meelaha ku arko, markaan ku dul fikirayo ayaa maskaxdayda waxay soo saartay bal horta inaan sawiradan dadka inaan usoo bandhigo. Sawir kaliya laguma koobi karo hawshan, waa hawl aada u salballaadhan oo u baahan wax fara badan.
Okay, markaa sawiradu waxay ka hadlayaan mada?
Sawiradu markaa sawiradii baan idin tusayaa iminka halkan yaalla. Magacu waa Ragaad Bixis oo waad arkaysaan. Halkan waxaa ku qoran gacalkii isku gabooba guurkooda hagaagay. Marka halkan waxaad aragtaan dad Yurubiyaana inay yihiin, caddaan, dad caddaana Yurubiyan. Halkanna waa Hindidii, Indian. Halkana waa Afrikaankii, halkaana waa Carabtii, Arabian baa ku qoran. Haddaba inagu wayna ka Somalian people, dadkeenii waa kuwa calaama su-aal way midhan yihiin, su-aalna way saaranta. Sawiradaynu hadda daawanayno ajnabiga waxaa laga yaabaa inayba 50 sano kasii badan yihiin oo weli faraxsan yihiin. Marka inagoo dad la mid baynu nahay, waa bini aadan, laga yaabaa waaba hadday doonaan diin kale iyo wax kaloo hagamaba haystaanba. Inagu dad islaamaynu nahay, lamidna iyaga waynu nahay. Marka farxadda halkaa gaadhsiisan ama wadajooga halkaa gaadhsiisan ama kalsoonida halkaa gaadhsiisan, waxa dadkeena u diidaya ayaa u baahan in badan in loo fiirsado. Soomaali weeyaan dadkani, waa gacantaa lagu sawiray sawirkan, waa dad gaboobay. Odaygaas bidaar buu leeyahay, qof gaboobay buu egyahay, tusbax buu haystaa, meel xeeba ayuu fadhiyaa. Islaantan maaragtay waa islaantiisa oo isla sheekaysanayaan oo aad maaragtay waayo waayo wixii soo maray iyo nolosha adkayd say uga soo gudbeen bay iska wareysanayaan. Meesha cidladaa bay joogaan, tusbaxaas oo haystaa. Marka I hope inaan yimaadaan dad badan oo noocan inay gaadhaan baan insha Allahu rajeynaya. Anaan ku koobi karin sawir keliya iyo gabay keliya oo dadkiina maasha Allah dadkeeni joogaan baan haddana waxaan is idhi bal hadda dadkan in yaraad usoo faahfaahisid qaabka laysu waayey markii hore. Halkan waxaan ku hayaa gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo u diyaar garoobaya guurkii ay isguursan lahaayeen.
Sawirkan waa gabadhii. Gabadhu waxay gacanta ku haysataa, yacni qofka camalkiisii iyo hadalkiisii, buugga way iska soo horreysay, halkaas gacanta ku haysataa gabadha. Markaa markii qoys lasoo hadal qaado, aqal dhiska kale, gabadha fikir badan baa kusoo dhacaya, sida guriga sida loo gogli lahaa, lacagta ku baxaysa, dahabkeeda, baadhiga guryo, gaadhiyada, heblaayo wixii loo dhigay, yacni too much, extremely madaxeedu aad buu socsoconaya, aarow badan buu sameynaya. Marka waxaa maqalka dhegaha dumarka aarow baa ka taagan, waa anteenada sida marka BBC la dhegeysanayo kale, maaragta, waa tan codka la dheereeyo oo kale la raadiyo wax soo qabta. Marka anteenan dhegteeda suday, waxaan gabdhaha anteena sudan dhegtooda too much weeyaan. Inankii ayaa isna halkan jooga. Gabadha halkay buugga iyadu ku haysato uu ka hooseeyaa oo gacanta hoos buu u dhigay. Halka gabadhu anteenada dhegta kaga jirto, dhegta anteenada ay suran tahay aarowgaasi, isaga dhuuntu kaga jira, dhegtiiba halkanay tagtay markan hore guursanayo. Oy sababtu tahay waxo kama wado rag wax ma garanayaan ma aha, laakiin feelinka iyo fikirka ay u hayaan xagga goglidda iyo hanaanka ayaan iyaga xagga shaqadooda ahayn. Shaqadoodu waa shaqadii kore iyo mas-uuliyaddii iyo xoolakeenkii weeyaan. Marka markan horey isguurs judha u horeysay dadkan isguursanayaanba, gabadhay anteena adiga kaa taagan, inankiina kalxanta gabay buu sitaa, insha Allahu gadaal buu ka iman doonaa. Marka halkaasay marka horeba kala marayaan. Number one waa la isguursaday, soo maaha? Halkaasay kala marayaan. Sawirkii wuu sii socdayoo halkii kuma ekayne. Inankani markuu inantii la aqalgalay, dabeecaddeedii garan maayo, isbedelkii dumarka ku dhacaya ma garanayo. Wuxuu la kulmay uun shanqar fara badan, dabeecadan dabeecadii ahayn. Inankii hoos moralkiisi baa hoos u dhacaya oo dib buu u guranaya. Then maqalkii dhagaha, dareenkii ayaa hoos u dhacay, halkaa suunka laga xidho ayuu tegay, ma garanaysaa? Markuu halkaa tago maqalkii yaraado, iyadina kor bay qaylada usii qaadaysaa ama kor bay usii qaadaysaa xanaaqii. Kor markay sheekada sii noqoto, inankii haddana wuxuu sameeyu garan waayo, waayo waxan wax ka maqan weeyaan, wuxuu sheegay muu arag wax si fiican uga caawiya. Gabadhiina waatan soo karaysa, isagii markaa hoos bu haddana fikirkiisii wuu sii niyad jabay. Reerkiibaa markaa labadii dhinac oo kale dadkii la dhex gelaya oo laleeyahay maxaa dhacay, ma garanaysaa? Inankii laga yaaba in canaan loo soo jeedo, la yidhaha war gabadhan iyo maxaad sin u gelaysaa, oo isagii barashar lagu sii badiyo. Again inankii mar saddexaad dhegtiiba sharabaad buu ka dhigay, down buu tegay, maqalkiiba halkaa galay, halkaas maqalkii galay. Waa waxaynaan mar iyo laba kusoo koobi karin runtii.
Ridwaan oo ah mufakirad hal abuurna ah, iyada oo maansooyin dareenkeeda ay ku cabirayso ka samaysay qaabka ugu fiican ay isleedahay waxaa ku waari karaa dhismaha qoyska.
Taariikh xuskeediyo xigmad sheegisteediyo suugaan xulashadeedaba haddaan xananka laga gurin, xaqa baadi laga jarin, ummad yahay si xeel dheer xuquuqdeeda loo marin, xaashiyaha qoraalkiyo bugaagtii xusuustiyo geli maysa xeerkee waa lagu xabiibtaa. Xaq weeyaan guurkiyo Allaha xaakimaa xukumay, qur-aankaa xaqiijiyo xadiiska inoogu taal. Ogow labadii si xaqa xalaalisu guursatee xurmeeye xuquuqda iyo xadkii xeerkii Islaam, xiisa ugu sii kordhoo xayaatada qaaliga ah xubbi bay ku wadaagayaan. Xor baad isku guursateen, gayaan isxushaad tihiin, xil baad isku leedihiin, xuquuq iyo kala dambayn, xishood iyo is-aaminaad, xanaanada caashaqoo xumaha laga dhowra iyo wanaagoo la xeeriyiyo hadalka kii xubnaha furee, qalbiga xadanteeye iyo xabiibidu waa dawe, xusuusnow xarfaha wartara, xayaatira waa jawaab, naftaada xishoodku degay, xilbaa qof waliba dhankii xambaaroo qaadayo, xuquuq bay isku leeyihiin, xaqdhowr iyo kala dambayn, xanaaniya istaakulayn, xishood iyo is-aaminaad, xushmayn is dhowrashiyo, quluub isu xaadhan iyo xis iyo maan iskaashadiyo, xabiib kalgacaylahoo innaba kala xiisa dhicin. Xadkaasi hadduu sidaa ku xeergalo oy gutaan, ifkii xaragay muteen aakharo.